Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqday in ay gurmad deg deg ah gaadhsiiyaan dadweynaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen, meel kastaba ha joogeene. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Telecom Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan xaaladaha abaareed ee ka jira qaar kamida gobolada dalka, gaar ahaan gobolada u daran, oo uu sheegay in iminka abaartu ay gaartay halkii ugu xumayd, uuna tilmaamay in loo baahan yahay in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gurmad deg dega ay la gaaraan walaalahooda dhibaataysan.
Ayna dhibka ugu culus jira uu yahay biyo la-aan micnaha baahsan oo aad iyo aad u saameysay. Tusaale, degmada Ceelwaaq, dadka dhulka ku hareereysan ee miyiga, dadka waxay u badnaayeen noloshooda waxay ku xirnayd, waxay ku tiirsaneyd xoolaha. Marka dadna waxa waye xoolahay soo suuq geysanayeen, qaarna way kasii beec mushtarayeen. Marka markii abaarta xoolihii saameysay, dadka dhan ayay wada saameysay. Marka kii suuq ka shaqaysanayay, kii xoolaha lahaa, kii iibsanayay, kii ka beec mushtarayay, intaba. Marka sidoo kale abaartu waxa ay ka jirtaa qaybo kamid a gobolka Bakool, oo gaar ahaan degmooyinka Xudur iyo Waajid, oo ayadan aan ka sameynayno gurmad oo aan ku taageerayno. Sidoo kale waxay ka jirtaa qaybo kamid a gobolka Galgaduud, gaar ahaan gobolka Galgaduud iyo halka meesha isaga dhow yihiin gobolka Hiiraan. Ayadan waxaan ka sameynay biyo dhaamis aan u dhaaminayna dadkaas ay abaarta ay saameysay. Runtii marka abaartaas ayada ah xajmigeedu intaas uu saameeyey wuu sida loo malaynaya way ka culus tahay. Marka baaqeena waxa waaye in macnaha dadka Soomaaliyeed ay gacan fiican ka geystaan arrintaas oo ay garab istaagaan walaalahooda ay abaarta saameysay.
Dhanka kale, mar uu ka hadlayay fatahaad ka dhacday qeybo kamida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kaalinta gurmad ee gacansiinta ay ka geysatay hay-adda Hormuud Telecom Foundation, ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Haddaba waxaa dhacday in ay biyo yar soo galeen magaalada Jowhar xoogaa fatahaadii kamid a iyo tuulooyin ku hareereysan, sida ay tuulada Xawaadley oo ay soo galeen magaalada biyaha, dadka go'doomiyeen. Annagoo ka jawaabayna codsi nooga yimid dadka gobolka, mar walbana macnaha la falgalayna xaaladda ka jirta halkaas, ayaa waxaan ka sameynay hawl gurmad ah oo aan gacan uga macnaha aan ku xiraynay ama uga hortagaynay fatahaadaasi inay sii bataan ama ay sii baahdo. Waxaana ka sameynay macnaha biyo xirid ama macnaha shaqo looga hortagay fatahaadaasi inay sii socoto tuulooyinka kale ah Xawaadley, tuulada Bayaxow, tuulada Moyko iyo degmada Jowhar qudheeda. Hadda biyihii soo daadanayay intaasoo meel afartaas qaybood oo ay ugu darnaayeen waan ka joojinay, waan xirnay, shaqaan ka qabanay.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.